Qoraxdii, saacadihii iyo bishii iyo maalmihii iyo sanadii iyo awqaaddii lagu kala garanayay sida habeenka iyo maalinka uu eebba isugu bedelo, oo hadduu kan keenana uu kan qaado, kolkuu kaas keenana uu kan qaado. Iyadana waa daliil labaad kolka ilaaha awooddaa leh ee qudradaa leh ee habeenka iyo maalinka isku bedelaya. Ilaahow bacsi ma samayn kartid, wax wax garanaya odhan maya. Wa aayatun waxaa u tusaala lahum kuwa qiyaamo diidan alleylu habeenka naslakhu habeen baanu siibnaa minhu min alleyli waxaan ka siibnaa annahaara maalin, oo inta maalintii la siibay ayaa habeenkii dunida gab lagu siiyey. Fa idaa goorta maalin la siibay ee habeen la keenay hum uunka mudlimuuna kuwa mugdiyoobay ee habeen galay. Washamsu qoraxdana tajri waa iska socotaa iyadoon hakanayn, soo hormarayn, dib u dhacayn, banjarayn, jiranayn, kabkab iyo saafayn midna u baahnayn. Washamsu qoraxda tajri waa iska dareeri limustaqarin ilaa laga gaara sugnaan. Laba waqti wey sugnaanteeda, mid waa mid yawmi ah, socodkeeda markuu dhammaado oo falagay ku socoto uu u dhammaado ayay tasjudu taxta alcarshi, carshiga hoostiisa ayay ku sujuuddaa. Watasta'din rabbigeed bay fasax warsanaysaa inay soo baxdo, waa la fasaxaya, markaasay soconaysa oy soo dhalanaysa. Kolka habeen la arkaba taxta alcarshi bay markay socodkeeda dhammaysato ku sujuudda. Ka waa mustaqar meelay ku sugnaato in dhaafin wey. Mustaqar labaad baa jira, kaasi waa cumru dunya, adduunyada cimrigeedii markuu dhammaadana fa idaa bariqa albasaru wakhasafa alqamaru wa jumica ashamsu waalqamar, labadii isdaba socotay laysu keeno. Yaquulu linsaanu yawmaidin ayna almafar, maalinkaasaa dadka wuxuu odhan doonaa yaa meel loo carara garanayo. Jawaabtu waxa weeye kalaa, meel loo carara mala. Masiibadan masiibo caama wey, dunidoo dhan bay qabsatay, meel walbay taallaa. Fasaacatu adha wa amar, masiibo adduunka timaada saacadda qiyaamaha ugu weyn uguna kharaar, kolkaa cid ka badbaadaysa male. Ataamatu lkubraa baa la yidhaah, daboolkii weynaa ee dunida ku habsanayay. Kolka markaana waa mustaqarkii u dambeeyey. Washamsu qoraxda tajrii waa socotaa limustaqarin sugnaan inta laga gaaro lahaa iyada u sugnaaday. Kolkaa culamaa'ulhaya ayaa meeshan ku baabaaday, waxay yidhaahdeen ashamsu waaqifatun een badan, ilaahna tajrii buu leeyahay, iyagiina waaqifatun bay leeyihin. Waalardu taduuru xawlaha dawratan haa'ila, kolkaa arladaa wareegta, kolkaasay miisaalla xunxun iyo waxaan waxba ka jirin bixiyaan. Washamsu tajri baa alla yidhi, socodkeediina maba qarsoona inay socoto. Waa waxa matlic iyo maqrib, xataa idaa balaga matlica shamsi, xataa idaa balaga maqriba shamsi, meelay ka soo baxdo iyo meelay u dhacdo ayay leedahay. Waaba loo jeedaana intay subaxdii soo baxdo say u socoto oy kolba inuu gaarayso ay halkaas ka dhacda. Ishaa lagu arkay, adiladiina waa lagu hayaa. Kolka waa been iska cad, qorax baa meel ka lulata sida kanoo kale dhulkaa wareegaya, dhulka waa wareegi doonaa markuu wareega haddama. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu athqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yawmaidin tuxadisu akhbaaraha. La isu sheegi maha maalinkaas qof walba inay wareegaysa waa ogaana. Idaa rujat ilardu rajan wa busat iljibaalu basan fa kaanat habaa munbatan. Markii laga amaa hadda waxaa naloogu abaal sheegtay wajacalnaa fi lardi rawaasiya, buuraa lagu dhidbasay u dhaqaaqin. Alam najcal ilarda mihaadan waaljibaala awtaadan, waa naloo dhakabiyey si aan u dhaqaaqin. Ma dhaqaaqi karto, mana dheeldheelin karto, mana dhaafi karto meesheeda. Wasadaqa allahu fii qawlihi ina allaha yumsiku samaawaati waalarda an tazuula, isma nuuxin kara. Walain zaalata hadday dhaqaaqaan in amsakahumaa min axadin min bacdi, yaa kaloo celin karaya. Kolka markay dhaqaaqi doonto mar la isu sheegaa ma aha. Amaa hadda waa noo degan tahay, waa noo degan tahay. Saasaana naloogu abaal sheegtay, waana naloo dhidbay, dhakawyaa lagu aas. Washamsu qoraxda aa tajrii socota limustaqarin ilaa laga gaaro waktigaas ay sugnaanayso, mustaqarkaasoo laha u sugnaaday, waa ama adduunyada cimrigeediia ama marka ay dawladdeeda dhamaysataa. Daalika ilaaha saas wax u maamulay ama arrinka habeenkii iyo maalinkii la kala siibay.
Iyo qoraxdaa socota taqdiiru lcasiiz ilaahay addoommada iyo uunka ka adka jaangooyadiisii wey alcaliim wax walbana yaqiinay. Wa khalaqa kula shayin faqadarahu taqdiiran kolkaasi daqiiqa ayaa wax walba loo jaangooyey. Wa wadaca almiisaan miisaan baa wax walba la saaray kolkaa wax isii sheegi karaa ma jiro. Huwa alqamara dayixiina qadarnaahu isna waa qiyaasnay manaasila degmooyin 28 habeen ayaa bisha kowgeeda laga bilaabo ilaa ay 28 ka gaarto. 28-ka habeen baa habeen baxaro u ahaanayo oo meeshaad caawa ku aragtay cawo dambe ma joogo waxoogaa waxaad moodaa inuu 3 tilaabo ka qaaday. Wahaakadaa sidii habeenba uu meelu degaayo ayuu 29-ka iyo 30-ka labadaa habeen maqnaada. Hadday bishu buuxsanto haddayan buuxsaminna intuu habeen maqnaado ayaa habeenka 30aad la arkaa. Waalqamara dayaxa qadarnaahu isna waa qiyaasnay manaasila degmooyin dayaxa dego ayaanu qiyaasnay xataa caada ilaa uu noqdo dayaxa goortay bishu dhammaato isagoo godan oo cadiin iyo iftiin aan lahayn ee guduudan eed moodo laan timiroo angegtay xataa caada ilaa uu ka noqdo fii aakhiri shahr kal curjuuni laan alqadiimi gabowday oo midab iyo muuqaal iyo jurmi waa u bedelmaya. Jurmigii waxa uu u ekaanaya cidi la jaray oo kale midabkiisii ifaayeyna waa guduudanaya kolkaasaad moodaa laan timira oo angegtay. Sida loo kala hagaayo la shamsu qoraxda yanbagii u awla ma aha lahaa qoraxda an tudrika inay haleesho alqamara dayaxa. Way isbedelaya maxaa jira nuurulqamar iftiinka dayaxa mustafaadun min nuuri shamsi qoraxda iftiinka iyaduu ka qaata. Kolka labadoodii ma kulmaan hadday kulmaan waa marka ay bisha dhammaadka tahay wuxuu la muuqan layaa wax wuxuu muuqanayaa intuusan bisha ku beegmin oo 28-ka habeenkay tahay 29-ka iyo 30-ka waxaa baabi'iyey oosan la muuqanayn qoraxda. Habeenka dambe bisha dhalanayso kolka iyada dhacda kadib baa gadaal iftiin yar laga arkay. Idan qoraxda iyo dayaxa la shamsu qoraxda yanbagii u awla ma aha lahaa qoraxda an tudrika inay haleesho oy kor degto alqamara dayax. Wala leylu habeenkuna ma aha saabiqu nahaar maalin mid ka dheerayn kara oo maalintoon waktigeedii dhammaysan habeen ma kordegi karo. Jaangooyo daqiiqa ayay ku soconayaan. Wa kullun mid la arko qoraxdii iyo dayixii iyo habeenkii iyo maalinkii dhulkii kuma jiri arag. Kullun intatan fii falakin dawaar gudihii ayay yasbaxuuna ku dabaalanaya oo mid la arkaba dawaar iyo falag ayuu ku socdaa. Kolka ilaaha qudradaa leh ee saa wax u maamulay albacthu wanushuur ma samayn kartid wax garad ma odhan karo. Waa adila caqliya kawniya uunkoo dhan hortaal aan kala qarsoonayn.